بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kusoo dhawaada ardayda Zaylaci adduunka meel walba oo aad ka joogtaanba. Waxaan isku dayeynaa inaan fudaydino arrin mar walbaba soo laabata oo ku saabsan website-ka Zaylaci, arrintaas oo inta badan ka timaada ardaygu markuu cusub yahay ama xataa kuwa dhiganaya, iyagoona odhanaya sidee loo furtaa akoon cusub, ama imtixaankii waqtigiisii kuma celin, website-kii ayaan fahmi waayey, ama casharka cusub waan soo daahay, waan garan waayey sida loo galo. Marka waxaan isku dayaynaa inaan si kooban iyadoo maqal iyo muuqaal ah faahfaahin ku saabsan arrimahaas in aan idiin soo gudbino. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa inaan booqano website-ka. Marka website-ka haddaan galno zaylaciacademy.com, waxaan u qaybinaynaa marka hore arrintan saddex qaybood. Qayb ku saabsan homepage-ka ama foosidaha hore iyo sida akoon loo furto. Qaybta labaad ee xigta online darsi ama casharada markaa socda sida loo galo, iyo qayb ku saabsan marka aan colinayno homework ama aflevering waxa ay Danishku yiraahdaan, ama imtixaankaba markii la colinayo. Marka haddaan ka bilowno qeybta koowaad oo ku saabsan homepage-ka, qeybtan weeyaan qeybta homepage-ka. Markaa horta website-ka soo gasho sidan buu egyahay. Haddaan ka bilowno calaamadan dheer ee buluuga ah, waxyaabo badan baa ku hoos duugan oo qofka laga maarmaana inuu garanayo. Marka waxaan ka bilaabeynaa sida horta account loo furto. Haddii aad account leedahay halkan baad geli, iyo haddaadan lahaynba halkan gal. Haddaad account leedahay halkan baad dabcan aad ku qoreysaa magacaaga iyo passwordkaaga, kadib login baad taaban. Haddaadan lahayna create new account ayaa taabani. Markaad ku dhufatid halkan magaca oo aad mar walbaba inaad kusoo gashid rabtid ayaad ku qoranaysaa iyo passwordkaaga. Halkanna waa emailkaagii, magacaaga iyo magaalada degan tahay iyo wadanka aad ka timid. Arrintaana waa lagama maarmaan lambarada halkan ku qoran inaad halkan ku qortid. Markaad dhameyso create new account baa taabani, kadibna wuxuu u gudbinayaa maamulka Zaylaci, iyagaa insha Allahu tacaala iniisoo jawaabi doona. Arrin muhiim ah mar walbaba halkan baad ku dhufanaysaa, yacni haddaad diyowdid ama maaragtay ama habowdidba ama wax isla afgaran weysid, halkan haddaad ku dhufatid waa arrin aad u fiican, aad baan anugu jeclahay kolley, maxaa yeelay homepage-ka ayaad u laabanaysaa ama meeshii hore oo aan ka bilownay. Calaamadii buluugga aheed ee dheerayd halkan oo kale iyadana waxaad ka arki kartaa koorsooyinka markaa socda, sida hadda iskuulka labada sano oo kale, maadooyin kale halkan ardayda cusub oo bilaabi doonta iyagana halkan buu kusoo qormi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kamid ah academic oo kale, haddaad taariikhdiisa rabtid inaad ogaatid oo kale halkan baad ka fiirin kartaa ama ka akhrisan kartaa, ama hadafka academiga, ama maarata haddaad academiga rabtid inaad lasoo xiriirtid oo kale. Sidoo kale wararka oo kale halkan ayaad ka akhrisan kartaa. Marka sidaan inii sheegayba, haddii aad mar walba rabtid inaad gadaal u laabatid, intaad halkan iyo meel aad leed, halkan haddaad isaga dhufatid pagekii hore ayaad imaanaysaa. Waxaa kaloo kamid ah tarjumada culimada oo kale, ama taariikhda culimada ama historyga culimada oo kale, halkan ayaad ka akhrisan kartaa. Culimadana waa culimada academiga wax ka dhigta ama ka dhigi doonta, qaarkoodna kaba soo dhigeen. Halkan oo kale languageka meesha ku qoran tahay aad bay u fiican tahay, liannahu maxaa yeelay haddii aad Danish tahay oo aad af Ingiriis fahmeyn, af Danish aad dalban. Ingiriis haddaad fahmaysid bes halkan Ingiriis aad dalban, Soomaali baad dalban kartaa, Swedish iyo Norsk iyo Carabi, kuwo kaloo badanna waa lagu soo dari karaa. Marka laakiin hadda ani af Ingiriis buu ii joogaa. Waxaan af Soomaali haddaan ka dhigno oo kale lacala badanaa oo kale halkan hadda weli meeshan maadan soo gelin, gal goobta, waa log in oo kale.
Qaybta u dambeysa homepageka uu ku fiican yahay oo kale, Ingiriis haddaan ka dhigto, qaybta ugu wanaagsan waxaa weeye login. Hadday halkan markaan ku dhahaya ku dhufo, waad iska dayn kartay oo waxaad oran kartaa haddaad hoos u socotid halkan oo kale waxaa kuusoo baxaya login. Markaad sameynaysid caadi halkan aad ka geli kartaa, ama haddaad sii socotid create new account, haddii passwordkaagii oo kale uu kaa lumay halkan baad ku dhufan. Marka intaan halkan sii geli lahaa meelo kale, halkan ayayba igu qoran tahay. Marka pagekan kore waxyaaba badan ayaa lagu fudaydiyey. Waxaa ka mid oo kale duruusta online oo kale, halkan baad ka geli kartaa. Xataa sii akhriso meesha ku qoran tahay duruusta online-ka, taariikhda academic oo kale. Waxaa kaloo cajiib ah, laakiin qeybta labaad ayay la xiriirtaa, marka xaggaas ayaan ku qaadanaynaa. Hadda kayga ayaan gelayaa. Markaan galoo kale waxyaabo badan baa kuu fududaanaya markaad gudaha ku jirtid ama aad furatid oo kale. Qeybta labaad oo xigta oo aan ku magacawnay online-ka duruusta ama casharada markaa socda sida loo galo. Haddaan markaan galno kadib, horta waxyaabo badan ayaa noo fududaanaya haddii aan accountkeena aan galno. Maxaa yeelay duruusta online-ka hadda markaan rabo inaan galo, halkan adiga iska leh, waa meesha oo mataqaanaa profilkaaga waaye. Marka hadda haddaan taabano my courses ama koorsooyinkayga, haddaan taabto waxaa iisoo baxaya koorsooyinka markaas anigu aan ku jiro, halkan ayay kugu soo qormayaan. Marka haddoo kale Alcaqiida Alwasatiya hadda ayay socotaa. Marka haddaan galo oo kale anigoo arday ah, waxaan kaa hilmaamay markaad tiraahdo my courses, halkan ayaad mataqaanaa aad ka arkaysaa duruusta markaas socota ama kutubta markaas socota ama kuwii aad soo qaadatayba halkan ayaad ka geli kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa markaad furto accountkaaga gasho kadib, adigoon my courses intaad taaban lahayd oo meel kale sii geli lahayd, home pageka wuxuu kugu fudaydinaya oo kale halkan ayaad ka helaysaa. Yacni koorsooyinkaagii oo dhan halkan ayaad ka helaysaa. Abushujaac oo kale, hadda oo kale Minhaaj Almuslim oo kale, Caqiidat Alwasatiya hadday socotaa. Marka haddaan iyada galo, waxaa laga maarmaan ah inaad la socotid darsiga aad qaad socdo markaas lambarkiisa iyo taariikhda bisha. Maxaa yeelay hadda darsigan haddaan galo waxba iima faa'iideynayo. 10-kii February ilaa 16-kii February waa lasoo dhaafay, kan xataa waa lasoo dhaafay. Hadda 24-ka ilaa 3 halkan baa hadda lagu jiraa. Marka kuwii halkan ah baa i quseeya markii online-ka duruusta aan rabo inaan galo. Waxaan sameeyey tusaale oo kale oo hadda furan. Marka tusaalaha oo kale hadda haddaan galo, markuu pageku saan usoo baxo, waa inaad dhahdid join. Duruustii online-ka ayaa toos u gelaysa ee markaas socday. Mararka qaarkood waxaa dhici karta markaad ku dhufatid halkan ama riixdid oo aad halkan imaadid, haddii oo dersi markaas soconin ama waqtigiisi wax ka haray intuusan bilaaban oo kale, halkan waxaa kugu soo qormaysa waqtigiis ma geli kartid. Marka waa inaad sugtaa. Marka ha u malaynin mararka qaarkood oo kale inuusan dersi maanta jirin, laakiin waqtigu bilaabanaya ayaad kasoo hormartay. Laakiin haddii waqtigii lagu taagan yahay oo lagu bilaabayo oo kale, toosaad usoo gelaysaa halkan oo kale. Marka qofka aad markaas ku jir adiga weeyaan. Marka hadda halkan oo kale waxaad ku qori kartaa haddii aad su-aal rabtid inaad shiikha weydiisid ama academiga: "Asalaamu calaykum, Iyo su-aashaada markaa iyo wixii adigu markaas waad weydiin kartaa. Halkan oo kale badanaa kutubka markaas socdoo kale ayaa lasoo dhigaa sabuuradan. Marka waxyaaba badan bay ay fudaydeysaa. Halkan oo kale adiga marka halkan qofka markaa ku jira weeyaan. Halkan oo kale marka waxyaabahan qaarkood waa inaad iska ilaalisaa inaadan taabanin. Badanaaba kuwan oo kale waa lagaa xirayaa ilaa lagu fasaxamaya, ma taaban kartid. Laakiin hadda kan oo kale haddaad taabatid, waa internetkaaga iyo waxaas uu kaa bixi. Kan oo kale waa haddaad rabtid gacan inaad taagatid macalinka, haddaad rabtid inaad uu kuu furo ama dooneysid microphoneka in lagu dhiibo, gacan baad halkaas ka taaganaysaa. Haddaad wax rabtid inaad qortid, kuma furna hadda, laakiin xaggan ayaad ku qori kartaa wax noocaasa. Marka bal wax yar tan baan yara intusayaa waxyaabahay ku fiican tahay. Haddii aan galo kan oo kale, waxaan leeyahay waxaad uploadeysaa waxyaaba aan qorqoray, waxyaaba kamid ah. Badanaa oo kale hadda maamulka oo kale markay saan oo kale ay upload wax ku sameeyaan, adigu sida asal kuma samayn kartid. Saas daraadeed waxaa kuusoo baxaya adiga wixii maamulka ay markaa soo dhigeen, adigu kaa xiran yahay. Marka wixii maamulka ay soo dhigeen, marka hadda koloo kale kutubka markaa socdoo kale badanaa ayay soo dhigaan. Marka kutubkii ayaad mataqaanaa kala soconaysaa. Shiikha markuu akhrinayo adiga waad geysan kartaa meeshuu marayo. Markaas saan kuu sheegoo kale, haddii aan kuu furo kale qalinka oo kale, meeshaan waxbaad ku falaadi kartaa, ama codkoo kale ama cameradoo kale haddaan kuu furo. Taasaan hadda fiirinaya, aan isku dayaya inaan kuu furo. Waxaan ku leeyahay qofkan adigiibuu ahaa, microphoneka, cameradan. Marka qaabkaas macalinka oo kale hadda halkan oo kale ayaa uga soo baxaysa inuu ku gacantii ku taagneyd inuu ku fasaxo, iyo qoraalkii oo kale. Lacala hadda qoraalka haddaan ku fasaxo, marka xigta waxaad samayn kartaa qalinka intaad dalbatid waxbaad qorqori kartaa. Wixii ay ahaato waad ku falaadi kartaa meeshan iyadoo aysan waxba dhimin. Haddaa rabto waxaad furan kartaa meel cusub oo keligaa ku ah, markaasaad waxaa rabtid ku samayn kartaa. Adi kan iska xir baan oran. Marka intaas waxaan uga baxaynaa qeybtii la xiriirtay dhinaca online-ka. Qeybta u dambeysa ee saddexaad oo la xiriirta imtixaanka ama homework sida loo celiyo ama waxyaabaha noocaas oo kale ah, iyadana waxaad sameyneysaa, waa sameyn kari kartaa inaad gasho my courses, hadhowna aad dalbato darsiga uu ku saabsan yahay. Kutubka markaa socda ayay ku saabsan tahay. Marka hadduu kutubkan socdo, kan baa taabsan. Alcaqiidat alwasatiya ayaan hadda mid tusaale ahaana aan ku sameeyey. Marka haddaad gasho iyadana waxaad fiirisaa, badanaaba waxay lamid tahay onlinekii oo kale. Taariikhda waa inaad la socotid, leanno maxaa yeele maamulku wuxuu dhigaa badanaaba waqtiga markaa la joogo. Hadda waqtigan baa la joogaa, saas daraadeed halkan ayaan galayaa. Wixii horta double double v dan oo kale wixii aad aragtiin badanaa waa casharada online-ka. Waxii qadaas oo kale aad aragtid waa wax ama imtixaan ama homework la celinaya, wax noocaas oo kale ah. Marka iyadaad galaysaa. Tii hore way iga yara halowday, marka waxaan isku dayay inaan mid cusub sameeyo. Marka markaad gashid imtixaanka, meeshan baad imaaneysaa. Marka imtixaanku mar walba wuxuu leeyahay waqti uu dhammaado oo kale. Hadda hal waqtigu hadda dhammaanayo 6 maalmood iyo 23 saacadood kadib, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhammaanayo 2 saac kadib. Mararka qaarkood imtixaanka markuu yahay oo kale 2 saac la siiyaa ama 3 saac. Saas daraadeed wax saaca waqti yar waa. Marka saas daraadeed waxaad sameynaysaa waxa weeyaan, halkan ayaad riixaysaa. Halkan markaad riixdo, waxaad imaaneysaa pagekan oo sidan u eg baad imaaneysaa. Marka meeshan intaad imaadid wax ma qorqoreysid, Waxa aad samaynaysa waxaa weeyaan, hadda Word haddaad leedaho kale, imtixaanka maaragta waxaad ku diyaarinaysaa computerkaagaad ku diyaarinaysaa. Ama magaca qofka markaas oo kale, Maxamed Faarax oo kale haddaan dhaho, game aan dhaho. Marka waxaad sameynaysaa, markaad imaadid halkan, waxaad dhahaysaa upload baad dhahaysaa, ama xaggan baad ku dhufan kartaa, laakiin halkanna waad ku dhufan kartaa. Waxaad dhahaysaa, computerada waa kala nooc, marka aninkayga saasay soo baxaysa. Kadibna save ayaad dhahaysaa. Marka hadda imtixaankaaga waa dirta, macalinka ayaa markaas sixi doona insha Allah. Haddii lacala aad waxaad ku uploadeysay uu khalad ahaa, waad ku laabani. Markaad ku laabato kadib waad saxaysaa, halkan baad ka saxaysaa, waad tirtiri kartaa haddaad rabtid. Haddii kalena ha waxyaabo kale ayaad samayn kartaa. Waxaad xasuusatiin mar walba oo aad diyowdid ama aad wax garan weysid ama xageen u laabtaas dhiigi weysid, horta badanaaba halkan oo kale markaad joogtid, badanaa way kuu sheegaysaa meelihii aad soo dhaaftoo kale. Waxay kaaga meeshan kaaga sheekeynaysaa home pageka markaad timid, courses inaad kasii gashay, iskuulka labada sano, qeybta online-ka, alcaqiida alwasadiya inaad sii gashay, caqiida inaad sii gashay oo caqiidat alwasadiya aad sii gashay, xitaa taariikhda aad markaas joogtid bay kuu sheegaysaa intaa. Marka hadda haddaad rabtid caqiidat alwasadiya inaad ku laabatid, halkan unbaa taabani. Haddii aad rabtid inaad ku laabatid meeshii hore koorsooyinkana kan, laakiin anigu aad aan waxaan u jeclay halka home pageka inaan ku dhufto, leanna maxaa yeelay wax walbaba halkan ayay ka bilowdaan. Hal arrin ayaan idinka hilmaamay. Lacala haddii aad rabtid inaad muraajacayso kutubo lasoo dhaafay ama darsiyo lasoo dhaafay, waxaad sameynaysaa, khasab ma aha darsiga kutubka markaas socda inuu yahay, laakiin wuxuu noqon karaa kutubo lasoo dhaafay sida Abushujaac oo kale ama Bayquniyaadka oo kale. Marka waxaad sameynaysa waxa weeye, kutubka aad rabtid markaa inaad dhegeysato ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad xasuusanaysaa oo kale darsiga uu markaas yahay, ma kii koowaadba mise ka labaad mise ka saddexaad. Khasab ma aha inuu yahay taariikhda inuu la socdo. Hadda waxaan dhahaynaa darsiga koowaad baan rabnaa inaan dhegeysano. Kadibna halkan ayaad riixaysaa, toos wuxuu kuu gelinayaa darsigii sheikhu akhriyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan ka tagayna waxaan jeclaan lahayn inaad Facebooka ama maaragtay websiteka laftigiisaba hataa aada noogu soo qortiin. Hada wabillahi atawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wallahu aclam.